Ma maqashay taariikhda in 70 saxaabi maalin qura la dilay, weliba si khiyaano ah oo kidis ah, iyagoo aan dagaal u bixin na aan hubaysnayn oo dagaalba aan ku talagelin, in dhegta dhiigga loo daray? Miyaad maqashay? Ma maqashay Nabiyullaahi Maxamed inuu habaartamayay bil dhan oo habaarayay qabaa'il Carbeed, kuwaasoo la yidhaahdo Ricl iyo Dhakwaan iyo Cusay? Ma maqashay sanadii ugu dareed Nabi Maxamed sala Allah alay slam ee soo marta ee uu nabigu la murugooday, ilaa khaadimkiisii Anas ibnu Maalik uu yidhi: "Maan arag," buuri, "maalin Nabiyullaahi Maxamed kaga xumeyd, xataa maalintii Uxud." Waad garanaysaan dhibaatadii dhacday. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal, meel walba dunida daclada aad ka joogtaan. Sanadii afaraad ee hijriga, khaasatan bishii Safar, waxay ahayd bishii ugu xumeed ee Nabiyullaahi Maxamed soo marta. Wuxuu leeyahay adeegihii nabiga ama khaadimkii nabiga Anas ibnu Maalik: "Maan arag," buu leeyahay, "maalinta ayadaa maalin kaga xun Nabiyullaahi Maxamed." Waxaa loo soo sheegay nabiga dhimashada 80 saxaabi mar qura. Waxaa jiray saxaabo 10 ahaa oo nabigu u diray howl inay maaragtay yahay soo ilaaleeyaan cadow meel joogay, inay soo sahmiyaan. Saxaabo 10 ahaa oo maaragtay yahay loo diray ayaa jiray. Saxaabadaasina jidka ayaa loo galay, tobankoodiina toddoba ka mida ayaa dhegta dhiigga loo daray, saddex ka midana waa la qaatay. Hore ayaan kaga soo sheekeynay, channelka ayay ku jirtaa. Saxaabada waxaa hogaaminayey saxaabigii la oranayey Caasim ibnu Thaabit al Ansaari, waana saxaabadii uu ku jiray ninkii la oranayey Khubayb ibnu Cadiy iyo saxaabadii kale oo la socotay 10-ka ahaa. Saxaabadaas 10-ka ahaa iyo 70 kaloo saxaabi oo meel la yidhahdo Bi'ri Macuuna lagu halaagay ayaa mar qura Nabiyullaahi Maxamed Malakul Jibriil oo u keenay. Haddaba ogow, waa dhimashada 80 saxaabi ayaa mar qura nabiga loo soo sheegay. Anas bin Maalik waxa uu leeyahay, oo ahaa khaadimkii nabiga 10 sanana u khidmaynayey: "Maan arag," buu leeyahay, "weligey maalin Nabiyullahi Maxamed kaga xumeed maalinta loo soo sheegay arrinkaa asaga ah, oo 80 saxaabi dhimashadood baa mar qura loo soo tabiyey nabiga." Haddaba arrinta ayadaa sidee bay ku dhacday? Maxaa sababay inay dhintaan 70 saxaabi maalin qura, oo weliba ayaga u baxay arrin dacawiya ee aan dagaal aadin? Maxaa sababay dhimashada 70-kaa saxaabo? Soo dhow saaxib, haddaad nagu cusub tahay waxaan kaa codsanaynaa inaad channelka subscribe saarto, like, sharena aad noogu deeqdo. Soo dhow mar kale. Sanadii afaraad bishii Safar markii la gaaray, muslimiintu waxay la daaladhacayeen tahdiidaad daakhili ah kadib dagaalkii Uxud markii uu soo dhammaaday sanadii saddexaad. Muslimiintuna halka ay ku waayeen 70 saxaabi, waxa ay bilaabeen qabaa'ilka Carbeed ee deganaa waxa weeye Maka iyo Madiine intuu dhexaysa inay ku dhiiradaan muslimiinta. Waxaana ay bilaabeen inay ilaashadaan muslimiintu inay bal magaalada Madiina ay ka soo baxaan oo duurka iyo meelaha ay soo aadaan, si ay halkaasi ay dhabagal ugu sameeyaan oo muslimiinta ay ugu gaadaan. Maadaama muslimiinta wax looga qaadi waayey dagaal lagu qaado oo Madiine in lagu weeraro waxbaa lagaga qaadi waayey, sababtoo ah nimankii Quraysh oo aad garanaysaan tiradoodu inta ahayd dagaalkii Uxud oo 3000 kor u dhaafayey ayaa waxba ka qaadi waayey, waana kuwii iska laabtay oo magaalada Madiina qabsan waayey dagaalkii Uxud. Sax, 70 saxaabi ayaa ay dileen oo muslimiinta argagax badan bay geliyeen, laakiin way ku dhiiran waayeen oo waanay ku dhici waayeen inay qabsadaan magaaladii Madiina. Arrintaas markay dhacday, qabaa'ilkii markay ka quusteen in magaalada Madiina ay weeraraan, waxa ay sameeyeen, waxa ay gaadi jireen dad ka soo baxa magaalada Madiina oo muslimiina, kuwaasoo ay duurka ku helaan, sidaana maaragtay halkaa ay ugu dilaan. Haddaba daawade, waxaa magaalada Madiina yimiday nin la odhan jiray Abulbaraa Caamir ibnu Maalik, laguna naaneeso Mulaacibul Asinna, ninkii ku ciyaarayay hubka. Asinada waa seefaha iyo warmaha ayaa asina la yidhahdaa. Marka ninka naaneystiisuba waxay ahayd ninka ku ciyaara hubka, hubka ayuu ku tababaran jiray. Nin dagaalyahana oo balaayaa inuu yahay ayaad halkaasi ka garanaysaa, oo naaneysta Carab u taqaanaba wuxuu ahaa ninkii hubka ku ciyaaran jiray oo hubka ku tababaran jiray. Ninkaasi waxa usoo martiyeeyey nabiga oo magaalada Madiina ayaa u yimid. Nabiguna aad ayaa uu usoo dhoweeyey oo si mug leh oo miisaan leh ayaa nabigu sal slam uu usoo dhoweeyey ninka asaga ah. Nabiguna waxa uu u bandhigay diinta Islaamka, laakiin ninkani diinta Islaamka mana qaadan mana radiyin oo ma uusan diidin. Nabiga ayaa wuxuu usoo hadiyeeyey hadiyado. Nabiguna wuxuu ku yidhi: "Anigu mushrik hadiyad kama qaatee, niyow islaam." Laakiin ninkani diintii waa uu la dhacay, laakiin ma uusan islaamin oo ma uusan qaadan. Si lamidana diintii ma uusan diidin oo waa xun tahay iyo wax lamidaba ma uusan oran. Haddaba daawade, ninkani in muddaa ayaa waxa uu joogay magaalada Madiina. Markii uu joogay in muddaa magaalada Madiina, na uu dhex galay, na uu la yaabay dhaqankii muslimiinta iyo sida ay maaragtay u dhaqmayaan. Markii uu la dhacay oo islaamnimadii uu ka helay, laakiin uusan islaamin, ayaa waxa uu damcay in uu arrinkan gaarsiiyo reer Tolkii. Waxaana uu ka soo jeedaa qabiil la yidhahdo Banu Sulaym oo meesha la yidhahdo Najdi dega. Deedna waxa uu yimid nabiga, waxa ku yidhi: "Maxamedow, arrinkaagan waxaan arkaa inuu yahay arrin wanaagsan oo arrinkani waa arrin aad u fiican markii aan qiimeeyey, laakiin waxaan kaa rabaa inaad igu darto dad asxaabtaada ka mida, reer tolkay iyo qabaa'ilkii Najdina aan u tagno, deedna arrinkaaga ay dadka ugu yeeraan. Haddii waxa weeye dadkaygu ay ku raacaanna, waxaad noqonaysaa ninka Carab ugu xooga badan." Deedna nabiga sal slam waxau ku yidhi: "Waxaan uga baqayaa ahlu Najdi, dadkan kugu darayo waxaan ka baqayaa reer Najdi inay ay dilaan oo ay xumeeyaan. Deedna ninkani xabadka ayaa u garaacday, waxaana uu yidhi: "Aniga ayaa ka mas-uula, aniga ayayna maganteyda ku jiraan, cid anigay gacan dhaafi kartaane ma ay jirto." Daba daawade, nabigu intaa markii uu ninkani yidhi, waxa uu soo soocay saxaabo 70 ahaa. Hadda waa 70 saxaabi ayaa nabigu soo soocay. Weliba raggu iskuma jiree, raggii muslimiinta ku jiray oo culummada ahaa ayaa nabigu soocay. 70 quraa ah oo nimanka Qur-aanka akhriye ah oo nimankii la oran jiray ahlu sufa ay u badan yihiin ayaa nabigu soo soocay. Nimankani waxay ahaayeen niman habeenkiina cibaadaysta, maalintiina soo qorya gurta oo duurka intay aadaan qoryaha soo gurta, deedna magaalada keena, dadka kasii iibiya. Quutul daruurigooda iyo nolol maalmoodkooda ayaa halkaasi ay ka raadsan jireen oo qoryaha ayay iibi jireen. Habeenkiina kuwa cibaadaysta ayaa ahaayeen. Niman sidaa u qiimo badan ayaa ay ahaayeen nimankani. Haddaba daawada, nimankaa 70-ka ayaa nabigu sala Allahu caleyhi wasalam uu soo soocay, waxaana uu ku daray ninkii la oranayay Abulbaraa Caamir ibnu Maalik. Waa uu la dhaqaaqay, waxa uu la aaday halkaa iyo meeshii la oranayay Najdi iyo reetolkiis halkii ay deganaayeen ayaa uu la aaday saxaabadii. Markii ay marayaan saxaabadii meesha la yidhaahdo Bi'ri Macuuna, oo ah ceel biyo laga cabo reer Bani Sulaym qayb ka midii ay degan yihiin, ayaa waxaa arkay nin la yidhaahdo Caamir ibnu Tufayl oo saxaabadu ay u yaqaaneen caduwullah. Ninkii markii uu arkay ayaa uu yidhi: "Wallee ninkii Moxamed ahay oo ciil hore aan u qabay asxaabtiisii ayaan maanta gacan ku hayaa, walle maanta igama badbaadaan." Haddaba daawada, ninkan taariikhyahanadu waxay sheegeen Caamir Tufayl la yidhaahdo inuu nabiga horay ugu fariin diray soo oranaya. Markii uu arkay in nabigu uu guulaysanayo, Carabna uu qabsan doono, ayaa waxa uu sameeyey ninkani, waxa uu yidhi: "Ka warran haddii aad Maxamed u bandhigto inuu Maxamed waxa weeye arrinkiisa qayb kaa siiyo?" Deedna nabiga ayaa u fariin diray Caamir Tufayl waaye, fariin ayaa uu nabiga u diray. Kadibna waxa uu yidhi: "Waxaan arkaa, Maxamedow, inaan arrinkaaga uu fiican yahay, inaan ku raaca ayaana doonaya, laakiin shuruud ayaan wataa." Oo maxay tahay shuruuddani? "Waxaan doonayaa inaad arrinkaaga qayb iga siiso oo adigu aad waxa weeye dooxada xukunto, aniguna dhulka kale dullooyinka aan xukumo. Oo xukunka inaan qaybsanno ayaan rabaa. Adiguna dooxooyinka ayaad xukumaysaa, aniguna dhulka koroo baadiyaha oo dullooyinka ayaan xukumaya. Haddii aad diiddo, waxaan arkaaba," uu yidhi, "inaad khaliifkaaga iga dhigto oo markaad adigu dhimata kadib in waxa weeye arrinka muslimiinta iyo carabo idil aan anigu xukumo." Laakiin nabigu sal alla alay slam ninkii waa uu ka diiday, waxaana ku yidhi: "Arrintan Ilaahay baa iskale, ciddii uu doono ayaana uu dhiibanaya." Ninkani marka waxa uu ahaa nin cuqdadaa qaba. Saxaabada 70-ka markii uu diraya nabigu fariin ayaa uu raaciyey, uu leeyahay: "Gaarsiiya ugaasyada qabaa'ilka Carbeed ee aad la kulmaysaan, waxaana ay wadaan fariintaas ayada ah." Haddaba saxaabigii la odhanaya Xaraam ibnu Milxaan, kaasoo ahaa Anas ibnu Maalik abtigii, oo Anas waxaa dhashay Umu Sulaym bintu Milxaan, ninkanina waa Xaraam ibnu Milxaan. Xaraam waxa uu yidhi: "Warqadan ayaan qaadayaa, ninkan ugaaska ayaana u geynayaa ee la socda," ayaa saaxiibadiisii kale 70-ka ku yidhi. Haddaba daawade, Xaraam waxa uu qaaday warqadii, waxaana u geeyey Caamir ibnu Tufayl. Caamir markii u yimiday waa nin kibrane, warqad ma uusan akhrine, warqadii waa uu ka qaaday, deedna waa uu tuuray. Nin Xaraam gadaashiisa taagnaa oo aad u xoog badnaa oo Jabbaar la dhihi jiray ayaa uu iljibiyey, waxaana uu yidhi: "War ninka dil." Ninka Jabbaara waxa uu sameeyey, waran ayaa intuu soo qaatay ayuu saxaabigii oo Caamir xaggiisa kusii jeeda intuu dhabarkiisa ka yimid, bartaa dhabarka ayaa uu waran ka soo geliyey, waxaana uu ka soo bixiyey bartaa xabadka ayaa uu ka soo bixiyey waranka, oo labada naas dhexbartankooda ayaa uu warankii ka soo baxay. Gadaal buu ka soo geliyey, bartaa labada naas u dhexaysana warankii ayaa ka soo baxay. Xaraam waxa uu arkay waran ka soo baxay labadiisa naas inta u dhexaysa. Deedna markii uu arkay xaaladdu halka ay ku sugan tahay iyo inuusan badbaadaynin, ayaa waxa uu yidhi: "Fustu warabbi lkacb, Ilaahay baan ku dhaartay, waan liibaanay, waan guulaystay." Deedna waxa uu bilaabay inuu dhiiggii intuu soo qaado uu wejiga iyo meel kasta iska mariyo, korkiisa uu saa ugu subko ayaa uu bilaabay, uu dhiiggii sidaa korka u mariyo. Waxaana uu yidhi: "Fustu warabbi lkacba, Ilaahay baan ku dhaartay, waan liibaanay." Ninkii dilay ee waranka ka dhex bixiyey ayaa la yaabay. Markaasuu wuxuu yidhi: "Alastu qad qataltu rajul? War ninkaasoo uma dilin, muxuu ku guulaystay? Maxaa uu la liibaanay? Ninkaasoo aniga dilay, miyaanan dilin ninka? Waaba dilay, waxa uu ku guulaystay uu sheegaya maxay tahay? Muxuu leeyahay laqad fustu?" Waa uu la yaabay. Haddaba ninkii markii uu geeriyooday Xaraam ibnu Milxaan ahaa, ninkii Caamir ibnu Tufayl ahaa waxa uu yidhi: "War ninkani keligii maahan, rag badan baana ka dambeeyo oo Maxamed soo diray. Waxaan doonayaa inaad ila baxdaan nimanka ay ila tagtaan, deedna cagta aanu soo marin." Haddaba daawade, Caamir ibnu Tufayl waxa adeer u ah ninkan la oranayay Abulbaraa, waxaana uu ku yidhi qabiilkii asaga la joogay oo horjoogaa uu ahaa: "War ina keena aan nimanka cagta soo marinen." Qabailkiisi waxay yidhahdeen: "Abulbaraa annagu magantiisa ma jabinayno, nimankaana Abulbaraa ayay waxa weye magan u yihiin, Caamirow annagu kuma raacayno." Arrinta ayadaa markay dhacday, faraskiisa ayaa u qaatay. Qabaa'ilkii Carbeed ee kaleeto, Bani Sulaym, ayaa uu saa ugu soo wareegay. Qabaa'il la yidhaahdo Racle iyo Dakwaan iyo Cusaya ayaa soo ajiibay oo dalabkiisii soo raacay. Hubkooda ayaa ay soo qaateen, fardahooda ayay soo qaateen, waxaana ay soo aadeen 70-kii saxaabi halkii ay joogeen. Saxaabadii ayaa isku weer laga qabtay, bartaas ayaana lagula dagaalamay. Dhammaantoodna meesha ayaa lagu dhammeeyey saxaabadii nabigu uu soo diray ee quraada ahaa, ee nimankii Qur-aanka akhrin jiray ahaa Ee culummada ahaa barta ayaa ay ku dhammaadeen, midna kama badbaadin. Waxaa jiray laba saxaabi oo awrta u ilaalinayey oo markaa ayaga aan la joogin. Saxaabi la yidhahdo Camr ibnu Umaya Adamari iyo saxaabi kale ayaa waxay ku maqnaayeen awrtii ay wateen nimankan ee saxaabadaha 70-ka meesha lagu laynayo. Saxaabadii ayagoo awrtii la jira kana fog goobta saxaabada lagu laynayo ayaa waxay arkeen markii ay soo aadeen halkii ay kaga tageen saaxiibadood, meeshii ay saaxiibadeed kaga tageen oo sidaa waxa weeye shimbiruhu ugu dul heehaabayaan ayay arkeen. Dabeedna waxay isweydiiyeen, war maxaa qaldan meeshaa shimbiruhu ku dul heehaabayaan? Soo maaha meesha halkii aan kaga soo tagnay nimankii saaxiibadeen ahaa? Kii kale ayaa wuxuu ku jawaabay, war waa meeshii. Waxay dhaheen, wallahi balaayaa dhacday naga dambaysay, balaayo ayaa saaxiibadeen nooga dambaysay, balaayaana ku dhacday nimankii ayaga ahaa. Halka hadday yimaadaanba nimankii saxaabadaa dhammaantood dhiigooda ayaa ay u dhex galgalanayaan oo waa ay dhammaadeen raggii 70-kii saxaabi oo naftu ay daysay, nimankii fardoolaydaah dilana ay dul joogaan ayaa ay labadii saxaabi u yimaadeen. Dabeedna Camr ibn Umaya Tamari mooye saxaabigii kale wuxuu yidhi, anigu ma joogi karo meeshii saaxiibaday lagu laayey, wallaahi inaanan ka haraynin, uu yidhi, waan lay dilaya anigana. Seeftiis ayaa soo qaatay, waa uu dagaalamay, laba ayuu ka dilay, isagana waa ay dileen. Waxaa soo haray saxaabigii la oranayay Camr ibn Umaya Atamari. Camr ibn Umaya waa uu isdhiibay. Marka waxa uu ogolaaday inuu maxbuus noqdo, maadaama uusan nimankan 200 fardooley ku dhawaad in yihiin baa la sheegaa, aanu waxba ugu aalin in uu isdhiibo ayaa uu go'aansaday. Kadibna waa ay qabteen oo maxbuus bay ka dhigeen. Ninkii la oranaya Camr ibnu Tufayl oo caduwullahi saxaabada ay u yaqaanaan oo dhibaatadan ka dambeeyey oo ballanka adeerkii jabiyey oo saxaabadan gumaaday ayaa waxa uu weydiiyey, wuxuu yidhi, kuma dilayo anigu, adiga kuma dilayo, laakiin waxaan kaa rabaa intaanan heshiinin ka hor waan ku daynaya, laakiin ka hor waxaan kaa rabaa raggan meesha aan ku laayay nin ayaa ka maqan ee ninka asagaa soo saar. Deedna ninkii Camr ibnu Umaya Tamari ahaa saa ayaa uu saxaabadii u dhex maray. Waxa uu waayey nin la yidhaahdo Caamir ibnu Fuhayra. Caamir ibnu Fuhayra ma garanaysaa? Caamir ibnu Fuhayra waa saxaabi ka mid ahaa saxaabadii magaalada Maka ay Quraysh ku cadaabi jirtay oo Abubakar ayaa iibsaday, sidaana ku xoreeyey. Waxa uu ahaa saxaabigii markii Nabigu sal slam uu soo hijroonayey oo gurigiisa ka soo baxay Abubakar ariga u ilaalinayey ee Abubakar iyo nabiga raadkooda saxaabigii ariga ku dul kaxayn jiray ayaa uu ahaa, si aanay Qurayshi raadka nabigii Abubakar aanay u arag oo sidaa aanay u raadin. Ninka ayaa u ahay Caamir ibnu Fuhayra. Raggan 70-ka ayaa lagu soo daray oo nabigu kusoo daray, raggan ayaana ku jira. Haddaba ninkii Camr ibnu Umaya Tamari ahaa waxa uu yidhi, waxaan la ahay oo meydkiisa aan la ahay ninkii la oranayey Caamir ibnu Fuhayra. Caamir ibnu Tufayl waxa uu weydiiyey, nin nuucee ah ayuu ahaa ninkani, dhexdiina sidee ayaa ku ahay ninkani? Deedna Camr ibnu Umaya Tamari waxuu ku jawaabay, ninkani waxuu ka mid ahaa saxaabadeenna ragga ugu qaalisan uguna qiimaha badan ayaa uu ku jiray, Abubakar ayaana xoreeyey oo waxa uu ahaa mawlaa liabibakar. Deedna wuxuu yidhi, qisadiisa ma kaaga sheekeeya? Ninkan meydkiisa sooma la-id, meeshuu aaday miyaadan weydiinaynin? Deedna wuxuu yidhi, xaggee aaday ninkani? Wuxuu yidhi, markii la dilay ninkan annagoo wada fiirinayna ayaa mar qura meydkiisii ayaa dhulka laga qaaday, meydkiisii ayaa dhulka ka kacay, deedna cirka ayaa lala aaday. Sidaan u fiirinaynay ilaa uu daruurta ka sara maray oo sida aanu ku waynay meydkiisii, sidaa ayaa dhacday. Ninkii markaanu dilnay waaba la qaadayba, cirkaa lala aaday, waa la qaaday. Sidaan u fiirinaynay ayuu daruuraha naga galay, cirkuu toosu galay, waanu waynay. Deedna aad baan ula yaabnay waxay dhacay. Intaas markay dhacday ay la yaaban yihiin ninkan la dilay deedna cirka loo qaaday, ayagoo fiirinayo cirka galay, ayaa saxaabigii waxa ku yidhi, ninkani nin qaali nagu ah annaga agteenna ayaa ahaa oo saxaabiya, waxa weye arrinkiisuna waa arrin cajiiba oo saxaabiga qudhiisa ayaaba la yaabay. Haddaba daawade, Caamir ibnu Tufayl ninkii la oranayey, Camr ibn Umaya Tamari halkii saxaabiga soo haray ma uusan dilin ee foodda ayaa uu ka jaray. Deedna wuxuu yidhi, xur baa tahay, hooyaday ayaa waxa lagu lahaa inay qoor xurayso oo shakhsi bini aadan addoona inay xurayso ayaa lagu lahaa, ayadoo deyntaa gudin ayaa ay dhimatay, sidaa daraaddeed adigu xur ayaa tahay oo hooyaday dayntii lagu lahaa ayaan gudaya, xur baan tahay ee iska bax. Saxaabigii waa uu soo dhaqaaqay, waxaana uu yimiday magaalada Madiina. Magaalada Madiina intuusan imaanin daawade, dhexda markuu soo marayey ayaa waxa uu arkay laba nin oo maaragtay ay isku cid yihiin ninkii saxaabada 70-ka laayey oo reerkii 70-kan saxaabada laayey, laba nin oo kasoo jeeda ayay jidka ku kulmeen. Deedna waa iswareysteen, waxay u sheegeen in ay reer Bani Sulaym yihiin, khaasatan reer Bani Caamir ay yihiin oo ay isxigaan ninkii saxaabadan 70-kan laayey. Markii ay wareysteen, qabiil kale inuu yahay ayaa u sheegtay asagu. Markii ay iswareysteen, deedna ayar markii habeenkii ay wada jiifteen ayaa labadiiba waa uu dilay, asagoo u aarayo saaxiibadiisii 70-ka ee la laayay. Laakiin labadaani nin waxay ka yimaadeen magaalada Madiina, arrintana waa ay maqleen oo nabiga Malakul Jibriil ayaa u sheegay mar qura in saxaabadii 70-ka la laayay. Saxaabadii 70-ka markii la laayay oo ay dhinteen oo ay dhaawac noqdeen oo dhiigooda ay ku jiraan ayaa waxa ay yidhaahdeen, Ilaahayow nabigeenna gaarsii inaan kula kulannay, raallina aan kaa noqonnay, adiguna aad raalli naga noqotay, Ilaahayow nabigaaga naga gaarsii. Malakul Jibriil ayaa soo degay oo nabiga arrinkaa asaga u keenay oo yidhi, sidaa ayay saxaabadaadii ay yidhaahdeen. Taasina waxay ahayd aayad qur'aana oo saxaabada qayb ka midii ay akhriyeen, kadibna tilaawadeedii la nasakhay ayaa ay noqotay. Labadaa nin ee Uu dilaya saxaabigan Camr Umaya Atamarina warkaa way hayeen. Deedna markii ay baxayeen ayaa nabiga waxay ka qaateen magangeliyo in muslimiintu aysan dilin, nabiguna magangelyo ayaa uu siiyey. Laakiin Camr Umaya warkama hayo labada nin inay magan haystaan. Jidka ayaa ku arkay, waa iswareysteen. Markii ay u sheegeen in ay kasoo jeedaan nimankii saxaabada 70-ka laayana, birta ayaa ka aslay, asaga waa u dilay labadiiba. Markii uu magaalada Madiina yimidna nabiga ayaa la wadaagay wixii dhacay iyo inuu soo dilay labadaa nin, 70-kii saxaabadaana la laayay. Nabiguna arrinta aad ayaa uga xanuunsaday. Laakiin labadii nin nabigu sal slam waxa uu yidhi diyadooda ayaan bixinaya, maadaamay ammaan aan anigu siiyey oo niman ammaan haysta ay ahaayeen. Sidaa ayaana nabigu sal slam diyadii labadaa nin uu ku dhiibay. 70-kii saxaabadaana sidaa ayaa ay ku dhammaadeen. Daawade, waa arrin la yaab leh. Nabi Maxamedna aad ayaa uga xanuunsaday, waxaana ay taasi keentay in Nabiyullaahi Maxamed uu bil kaamila uu habaarayay nimanka ayaga. Ma maqashay Nabiyullaahi Maxamed inuu habaartamayay bil dhan oo habaarayay qabaa'il Carbeed, kuwaasoo la yidhaahdo Ricl iyo Dhakwaan iyo Cusay, oo salaad kasta gadaasheeda uu habaarayay nimankaas ayaga ah uu ku qanuudayay muddo bil ah? Haddaba daawade, intaa ayaan kusoo gabagabaynayaa qisada layntii la laayay 70-kii saxaabada meeshii la odhanayay Bi'ri Macuuna. Qisadan waxaan kasoo aruuriyey kutubu taariikh sida Al-Bidaaya wan-Nihaaya, Siirat Ibnu Hishaam, Atabari iyo Tabaraani. Halkaa ayaad ugu laaban kartaa faahfaahinteeda haddaad u baahan tahay. Haddii aad halkan soo gaartay, aad baad u mahadsan tahay daawashada muuqaalka aad daawatay. Channelka subscribe saar saaxiib, iska bixiyey canshuurta. Waxa weeye nagu dhiirageli inaan qisooyin badan oo diini aan soo gudbino. Saaxiibkaa la wadaag, share garay. Aad baad u mahadsan tahay saaxiib. La soco muuqaalka xigo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.